Kakaa daba socdaa dee. Aloo ninku dheer, aloo ninkuna waa nin wanaagsan. Dembi meela baan u malaynay. Laahi gaajaday haystaa oo iga furfuray. Tuu iga furfuray hadda magaaladii baa ku noqonayaaba iminka. Seexanba maayo magaalada baa lagu mar haddaan qadeeyey. Ka bax, ka bax. Magaaladii baan ku noqonayaa.
Wariya saambuuskan kuwanaa sameeya. Macmacaanlayaasha. La saambuus wanaagsan bay sameeyaan.
Qurux badan weliba.
Ya.
Nadaafadda ku wanaagsan.
Markuu saa u cas yahay. Waa saambuus wanaagsan.
Timirtaaba aan xumayn.
Waryaa timirtuna waa ti malab kalahay.
Malabka layda barra dabacadii weeye.
Ya qorax maanicin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhacday.
Kolley waa afradii baynu u diyaarnahay, in yar baynu isxasuusinaynaa oo mar intaan afradu gaadhin baynu waxoogaa yar isxasuusinaynaa bal soontan iyo qof waxyaabaha jebiya. Haddaad iska soo manaato istirahay dee soonunoo qofkii haddana aan ajir loo qoraynin, waxa wanaagsan inuu wax ka sii ogaado.
Haa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, bishii sanadka ugu sharafta badnayd ee ugu khayrka badnayd, waa bishii qur-aankeennu soo degay. Fadaa'il fara badan fara badan bay leedahay. Qof kasta oo muslin ah oo qaangaadh ah oo caqli qabo oo aan waalayn waa ku waajibtay bisha Ramadaan inuu soomo. Qaar loo cudurdaaray way jiraanoo wakhti dambey ka soomayaan iyo qaar fideeyo la siinayaaba. Waa waajib inay wada saaran horta marka hore.
Waa faral dee.
Mar labaadka rukunay leedahay. Rukunka koobaad waa anniya, waa inaad niyeysid inaad soomaysid beritodaa soo socota, inaad soomaysid inaad horta sii niyeysid.
Xagga qalbiga.
Haddii aad niyeysid war raashime ma yaalla iska sii soon, waxaa weeye niyadaadii wixii aad niyada ku qabatay ayaa kugu jira, maha soon horte. Taas waa inaad ku niyeysaa ixtisaaban buu nebigu yidhi. Waxaad niyeysaa inaad soomtin bil ixtisaaban, adigoo ajar ka doonaya Ilaahay dartii uu jeeda. Marka wixii aad niyadaada ku qabatay inta qorraxdu soo bixi, inta aanay cas xilliga daakiraadda hore, intaanay laba waxaa jira laba fajri baa jira oo soo baxa fajriga dambe intaanu imanin, waa inuu sii niyeeyaa qofku inuu berri soomayo.
Marka waagu hoosta ka soo casaado.
Haa.
Waa casaan maaha, Casaanka maaha buu ku yidhi.
Ee oogu istaag.
Waa ka hore, fajriga hore.
Fajriga hore. Ta labaad, soontu niyada horta waa kow, waa inaad marka hore niyeysaa wixii aad Inama alacmaalu binniyaat, nabigu calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat.
Su'aal. Niya. Waa niyada.
Wixii aad niyeysid unbaad leedahay. Haddaad niyeysid raashime ma yaalla ee maxaad iska soonbaa, waxaa weeye ajar horta kuuma la dee. Qof iska afxidhan unbaa tahay, waayo maadaama niyeynba inaad soontid oo
Su'aal, su'aal. Intaanad noo shiikh, hadday qofka badanaa suxuurtu ka tagto, waata dee la yidhi nafta ha cadibina, ha dhibina nafta, waata la yidhi. Suxuurtii baa iga tagtay, dabeedna waan ile qofaan suxuuran baan ahay, waan soomi kari waa.
War waa la soomayaa baa la
Halkaa siday soontaa aan eeg ile yaa sheekh.
Horta suxuurtu wax farala maaha.
War faral maaha baa lagu
Markeeda horeba ee waxa faralkaahi waxa weeye waa inaad niyeysid inaad berri soomaysid. Adoo bilaa suxuura baad soomaysaa, waana waajib ku saaran oo mar walba waa waajib ku saaran maadaamaad qaangaar tahay, aad dhalan tahay oo caafimaad qabtid oo aanad waalayn.
Waa run.
Waalan.
Fadaa'il fara badanna way leedahay dee, sidaan ku maqallo ma garanaysaa dee, in badanba waa maqasheen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah
Alayhi salaatu wasalaam.
Mimbarkiisu isagoo koraya Ayuu mimbirkiisu wuxuu lahaa saddex sallaan buu lahaa.
Haye.
Sallaankii koowaad markuu marayey buu yidhi aamiin. Saxaabaduna ma erkin wax la hadlayeyba. Tii labaad markuu marayey haddana yidhi aamiin. Kii saddexaad markuu marayey buu yidhi aamiin. Saddexdaa jeer markuu aamiin yidhi ayaa saxaabadu weydiiyey oo yidhaahdeen, rasuulka Ilaahi wax kula hadlayana maanaan maqlaynin, saddex jeerna aamiin baa tidhi. Wuxuu yidhi malak Jibriil baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi ninka isagoo qaangaadh ah oo caafimaad qaba ay bisha Rabadaan ku soo gasho ee isagaan soomin ay sidaa ku tagto, in Ilaahay cadaabtii ku fogeeyo, aamiin dhih.
ee soomi waay Aamiin.
Anna aamiin baan idhi.
Yidhi buu yidhi.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi.
Ninka agtaada lagu soo laga kaa soo qaadee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan odhanay kugu saliyin, in cadaabta lagu fogeeyey, aamiin dhe baa yidhi. Aamiin baan. Ninka labadiisii waalid soo gaadhay aan u samaf isagaan u samafalin ay sidii ku dhintaan, in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, aamiin dhe baan, aamiin baan idhi. Waa bisha Ramadaan, waa taas marka hore. Labaadka, qofku aan soomanayn saddex jeer buu naxaa baa layidhi. Saddex jeer Ayuu naxaa.
ayuu naxaa.
Mar waa marka dadkii afurayaan Ee loo soo fadhiisto ee dadkii faraxsan yahay, markaa waa naxaa.
ee loo soo fadhiisto.
Marka labaadna waxaa weeye waa maalinta iidda ee Ramadaantii dhammaato
ee dadka wada nuurayo.
Ee dadku wada nuuraya, qoslaya, laysu hambalyeynayo, taqabal Allahu minna wa minkada laysayo, taqabal Allah laysu tahniyadaynayo. Maalintaa qofka aan soomanayn wuu naxaa.
Maalinta saddexaad.
Maalinta saddexaad waa maalinta qiyaamaha la soo taago ee dadk halkaa sharaf lagu siiyo dadkii soomanaa meey saa'imiintii ee albaab loo furo jannada ah.
Maalintaana
ay Ilaahay hortiisa ciise iyo sharaf ku leeyihiin. Maalintaana qofkii aan soomanayn wuu naxaa. Walaalayaal, waxaad leeyahay soonta horta waa taas. Fadaa'isheediina waa ta fadiilo fara badan bay leedahay. Dunyadani waa wax yar, waa laga tegayaa. Qof kasta waxba ka raaci maayaan qabriga. Waxaa u raaca baa layidhi nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi saddex way raacdaa: maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Laba way soo noqdaan, maalkii iyo ehelkii wuu ka soo noqdaan, camalkii baa u raaca Qabriga.
qabriga.
Carruuri ku raaci mayso.
Carruur baan kuu raacay walaa qof kale.
Waa god madow oo cidhiidhi ah.
ima Qabrigaasi wuxuu kuu noqonayaa marka imaa min rawdati min riyaad aljanna, waa inuu kuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, iyo inuu kuu noqdo cadaab cadaabyada ka mid ah, oo waa laysugu kaa soo cidhiidhiyaya, feedhaha laysu kaa dhaafinaya, labadii malag baa kuu imanaya. Horta waxa ugu horreeya ku imanaya camalkaagii, hadduu wanaagsanaana wuu ku imanaya, hadduu xumaana wuu ku imanaya.
Alla Ilaah noo wanaaji.
Isagoo wanaagsan oo hadduu wanaagsanaa isagoo udgoon udgoon buu ku imanaya. Salaaddii waxay iska kaa taagaysaa midigta, soontina waxay iska kaa taagaysaa bidixda, camaladii kaloo dhammayna way isku kaa soo wareejinayaan. Waxay ku odhan ifkii baad nagu raaxaysan jirtay, adiguna maanta nagu raaxayso.
Tii hore ku dhacday.
Imikana waxaan ku soo gebagabaynayaa, tan waa laga tegayaa. Qof kastooba soontaada ilaasho. Ishaasi waa waqti tirsan, intaa ka faa'iidayso. Sooma oo sadaqadda bixiya oo dikriga faraha badan, ajar baa laydin qoraya. Subxaan Allah, subxaan Allahda gura.
Shiikh, waa la eedaamay, waa la eedaamay, waa la eedaamay.
War nin walba Ilaahay ka Waa caynka, waa caynka.
Nin walba war Ilaahay ka boqo. Ilaasho nin walba soontaada.
Waa la eedaamay shiikh.
Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Bismillah. Afka cajaaz. Bismillah. Bismillah.
Afaa. Sheekha noo dhaweeyo.
Sheekha, sheekha.
Maxaa sheekha u dhaweeyo?
Ha, waliyo macaan.
Sanad walba.
Xabxabku ugu soo beegmaa soonta shiikho. Waa wax Ilaahay.
Haa, nimcooyinka wey.
Nimcooyinka Ilaahay suu rakibaya.
Ugu talagalo.
Khayrkay wadaa.
Khayrkeeda way wadataa, mar kastaba khayrkeeda waa wadataa, sharkeedana waa wadataa.
Ilaahu khayrkeeda nasi.
Oo sharkeeda Ilaahu naga hay.
Ana laba dee labadii dadka dhibi jiray midna waa mid waa la qabtay, kalena idinku iska qabta.
Dad badan baa naftoodii ka adkayo.
Shaydaankii la xidhxidhiye nafta idinkuna ka adkaada oo hawada iyo raacin.
Wayna saas haa, haddii Ilaahay naftayda.
Qaar boorni waa iska yar.
Yedu hadday aya leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa kii loo abuura intifaacsan laayeen siday Abaa Hureeriyo waariyeen asxaabtii ayaamuu ka qadi jiray dhuunigiyo oontee ashaata oo qira udgonow rasuulkii axad weeye bo samad weeye be Allah laa ilaaha ila Allah.
Bilaahi tallahi galabta wadaadkii tuu igu yidhi gebigaygaba naxdin in aan aniga ahay mar allaaliya markuu yidhi qofkaan soomin saddex goor buu naxaa, marka la afurayo dadkii soomay afurayaan wuu naxaa, marka la iidayo dadkii soo soomay iidayaan wuu naxaa, maalinta qiyaame ugu weyn wuu naxay. Ilaahayow naga yeelo Rabbigayow aniga soon la'aan dambe, soon la'aan dambe oo laygu qabanaya. Intii iga tagtayna culimadaan weydiinaya in qalle qalle aan qallayn karo, maca kuwii hore iga tegay baan qallaynayaa, shuwaalkaan ku darayaa. Waxa weeye nin weyn oo maanta soon la'aan oo muslina oo muslimnimo sheeganayo oo shahaadanayo haddana soontii usoo gashay oo aan wax dhibaataa qabin oo aan soo waan ooyi gaadhay, waan ooyi gaadhay. Soon dambe laygu qaban maayo, soon la'aan dambe, soon la'aan dambe laygu qaban maayo. Aniga Ilaahay soon la'aan dambe isugu iman mayno. Soon la'aan dambe taasay go'aana suxuurtayda waa diyaar garaystay, waxba igama dhinno. Caafimaad Ilaahay way siiyey. Allah maxamed.
السلام عليكم. عندنا
وهي المرقاصة هي waa kibaysnaya.
الحمد لله ذي الجلال أنعمنا جزيل الروالي. الحمد لله ذي الجلال أنعمنا جزيل الروالي. أبدأ مقالي.
Waryaa.
Ari waran.
Ii waran, ii waran.
War waa nabada, ii waran.
Waryaa. Horta shalay waadina ogeyd maalin weynkii waxaynu samaynaynay.
Haa, waa tin soo haa.
Halkii ayada markay wax yar ku xuxaynay aad noogu timi.
Diyaara markaa wallahi nin wanaagsan baa.
Galabnimadii markaynu afuraynay ee qolada afuraysa aynu u nimina shiiqii hadlayay waad maqlaysay. Anigu waan naxay horta anigu waan ooyi gaadhay mar allaale iyo markuu yidhi addoonka muslimka ee qaangaadhkee soon u soo gashay aan soo nebigaa saddex jaran jaro saddexa buu korayay buu yidhi. Saddexdii jeer markuu fuulay aamiin buu yidhi. Markaas asxaabti maxaad aamiin tiri? Qofka soon u soo gashay ee qaangaadhka ee wax cudurdaar ahayn ee soomi waaya Ilaahay naartaa ku fogeeyo, aamiin.
Inna lillahi wa inna
Oo iscafali waayo waalidkiisa naartaa lagu fogey.
Inna lillahi.
Allah horta taa waxay igaga darayd markuu yidhi saddex jeer buu naxaa ninka aan soomin ee muslimka ah ee Ramadaan usoo gashan wax cudurdaar haysa. Marka la afurayo waa markii la afurayo kale uu naxaa qad halkaasaa laygu dhuftay.
Xundhur baa kugu dhici gaadhay.
Dad dysentery waxbaa helay.
Bakteeri.
Haa, bakteriyo cilmida waxbaa i helay. Markuu yidhi qofka maalinta la iidayo intaan soo soomina dadkii soo soomay ee gudanaya
Iiddo la maray.
Ee la baraxsan yahay wuu naxay isagu.
Maalinta qiyaame aan wax jixin jixa lahayn ee inaga dambaysana wuu naxaabiyo. Ilaah waa naga yeeli.
Ilaah waa naga yeeli rabbigayo.
Soo wax garatay maaha. Anigu markaa waxaan go'aansaday horta aniga soon dambe oo iga tegaysa.
Adaa ku haystee. Anigu waxaan naxay markuu shiikhu yidhi ha u soomina cunto la'aan, oo aniga laftaydu markii hore dee ma garanaysaa wax aniga dee ha intan nidhi waa waxa cuntada ma haysay dee iskaba soom.
Miyaad markii hore soomanay?
Xaggaa ku soom waan soomanay.
Markaad lahayd aad uma soomani.
Dee waatan kule aad uma soomaniyo, dee waan soomanay, cuno la'aan baan la soomanaa.
Wax laga tago taas ma soon baa.
Waa shiikhuna wuxuu niyeysta, waar niyeysta.
Waa niyo, niyo la kaali baa lagu inta weliba habeenku isku jiro.
Kulli camalu biniya buu shiikh.
Ee kada subaxii maaha.
Haweenta fajriga waa ka yidhi.
Fajriga ugu horeeya ee qey halkaam cirta waxa weeye sidaa haddaad u garatay Ilaahay ha ku garansiiyo, annana hana garansiiyo.
Aamiin.
Dadkaba ha garansiiyo.
Aamiin. Hahay.
Waxaad samaynaysaa aniga horta soon la'aan ma jirto, waxay weydiiyaan adigana waxaan ku sheegay soon.
Soontu dee waa arrin weyn oo horta waa soomaya.
Yalla yalla.
Soontu qof kasta oo dee muslina oo dunida jooga koomkan Ilaahay abuurtay dee soon baa lagu leeyahay.
Dee waa caynkaa.
Ilaahay baana ku leh.
Waa run.
Adiga waa soomaysaa.
Anigu waan soomaya, soon la'aan ma lagu qaban.
Suxuurtaada ma diyaarsatay?
Weydiiyaa aniga kaasaa weli suxuurta iga kaxayn jiray marka labada qoriyo macmacaane ugu dambeeya habeen suxuur suxuur maqli jirta suxuura iminka waan diyaar garay caawa.
Anigu waan soomayaa.
Soon soon inaad.
Berri baan hawl yar leeyahay oo adiga ay Hawshaa yar baba iga mashquulinaysa.
Hawl maxay? Hawl?
Niman aan yar hayno iyo hawl.
Warwarna ku sheegaa. Dadka Ilaahay baa hawl bay wadanaya iyagoo sooman. Hawshoodana wuu qabsoomaysaa. Adigu haddaanad soomin hawlba kuu suurtageli maysa, iska soon.
Ma nin luunka ku wareegsan yahay?
Luunkaa ku wareegsan baa ku wada wareegsan oo way haddana danahooda qabsan, Ilaahay baa u fududaynaya. Soon iska soon, ana waan soomaya.
Waa soomaya, laakiin adigu ma soomta?
Ha, waan soomaya, ha.
Iska soomaya adigu, anigu waa
Dee iska soon ha odhanine, ila waan soomaya anigu, waan diyaare.
Dee amba waan soomayaaye.
Dee haddana waxaan aad leedahay hawl baan leeyahay, waxaan waxay waryahay adduunyada Ilaahay ninka horta ninka ugu fiican tahay adduunyada waa kii?
Dee waa ninka laayaanka ah ee gurigiisa iyo xoolihiisa iyo dee ma maqashay qofka bismillaahi Faraha laga gubto shay qofkaasi waa shaytaan cagala ma dadkaasaa ugu fiican lagama soo haysto.
Faraha laga gubto. Wallahi intaa dhaantaaba ku moodaay.
Haddaa ayaa ugu fiican.
Ninka ugu fiican waa ninka Ilaahay abuurtay ka baqa. Adduunyada ninka ugu fiican waa ninka Alle ka baqa.
Ilaahay xaggiisa.
Nimaan Ilaahayba ka biqin fiicnaantu xaggay u soo mar? Hadduu fiican yahay Ilaahay buu ka biqi lahaa.
Waa jaahilkaas.
Waa jaahil murakab.
Jaahil gardaab.
Hagardaab dhegayso, waad soomaysa soon waryaa. Ilaahay horta ku wuxuu yidhi qabriga, wuxuu yidhi maalinta qofku dhinto godmadow buu gelayaa, camalkiisuunbaa raacaya. Haddii qofkaas cadaab leeyahay godka afartiisa dhaban baa laysu keenayaa buu.
Ilaahay nagama yeele.
Ilaahay nagama yeelo dee soon adigoo arkayaad naleeda Ilaahay nagama yeelo. Maxaa waaryahay Ilaahay nagama yeelo ee.
Ila waqtigaanu dhiman doono war ma May.
Adiga garisa waqtiga dhiman doonto. Rabaad meed garisa moolata.
Ogeysiis laynama siin.
Soon haddaba waa caddahay warkuya waaryaa. Eeg adigoo intaad iska dhabaaqiso haddaad tidhaahdo Ilaahay nagama yeelo, muxuu kaa yeela? Soo adigan arkaya Ilaahay laba wado uti waa taasoo markaa doonayso mar tii xumayd baad iska martay adigoo arkaya.
War ma xumiye.
Ma xumiye Ilaahay.
Ilaahay dee taxun inama mariye.
Dee inama mariye soon.
Gebigaa waad ku saxatay hadalkayga.
Dee maxaan ku saxday gebigayga? Imika halkaasaan ka saxanayaa.
Hadalkaygaad maskaxda ka saxanaysa.
Wallahi waxaan ka saxday naar baan kaa soo qabanaya imika anugu.
Aan Ilaahay adna naarta inaad kaa soo qabto. War waan soomaya inaad tol qolod baan hawlale tol inaad caawa ma dhameeya.
Ya.
Caawaba.
Dhame haaya.
Aan Ha.
Si aanay beri kaaga bashqaaqaynin. Dhame caawa.
Yaa inaade.
Intaad imika kacdo.
Ha inaade.
Ilaahay ku soo fududeeya.
Ha.
Oo dee haysto odhan arrintii baa ku qabsoomi weyday, ha soomi.
Ee.
Waa ninka de war waa lagaa dambeeya, cadaab baa kaa dambeeya, Ilaahay baa abaalmarin baa war horta heedhe.
War nimankan bir horena waynu xumeeyeen inaad aro saddex jeer bay nala ballan.
War markaa miyaa dagaal Maanta waa rabadaan haystaarina.
Maalin gacantaa baynu saari gaadhi. Ya.
Shaydaanadii waa xidhan.
War wax xidhan yihiin.
War wax xidhan dagaal kuula iman maysa aduu hala tin meesha.
War waa isman maxaad dhegeysanaysa?
Qasiid min baa iska tagsiba.
Maasha waa nooc.
بشيخ الإسلام من اسمه حق الأمم بحسبه فجد الحرام يا رب.
ربنا ربنا يوم.
Waarya. Ama kala.
Luubaan ii keenay soo noqoto.
Luubaan ma kuga. Aashidato. Isugu waa kaliya.
Soo soo.
كذي الأضواني باسمه أبدأ مقالي.
Qayliso. Ilaahayow waa noo dambi dhaaf rabbigadow, aan waqti waa dhow yahay, aan gurigiis kaga sii dhawaad ya. Dabeetna mar allaalihi markay soo dhawaato iska tufo oo dhaaf, noo dambi dhaaf Ilaahu, dembigayaga dhaaf Ilaahu, dembiga waalidkee dhaaf Ilaahayow. Qofka ku qaylo qol muuqan wey, qol muuqan.
Meel qaar xoog baa jooga, sii jiifsanaynayo. Meel walba kaa buuxinaya, waxaas hadda dunida lagu saleeynayo. Saa lagugu salinayo. Waxaas meel walba fadhiisanaya, isku sanaya. Sanaya.
Waaryaa.
Ah.
Miyaad waalanta? Ilaahay miyaad ka baqayo?
Maxaad meesha ka soo baadigiiba?
War horta miyaad maxaa Ilaahay miyaad ka baqayn horta?
Haddaanu ka baqayno waayo.
Xaggaad sigaarka ula soo doonaysa dadka Soomaaliya iska jiifjiif?
Annagu ma annaga dadka soomina jiifso? Adiga maxaa maanta ku miyaad maxaa ku helay? Bay xanuunsatay?
War xanuun lahayn niyo, Ilaahay ka baqniyo.
Ila Ilaahay waa ka baqaynaa.
Haa.
Maanta miyaad soontay?
War waan soomanay, haa.
Maanta?
Waryaahe, waryaahe.
Haa.
War ma kuu sheega?
Haa.
Inaad nin weyn tahay oo nin Ilaahay islaam ka dhigay horta tahay may sogta?
Haa, waan ogahay taa.
In adduunyada Ilaahay heedhe ee uu ku eegayo, adduunyada Ilaahay ku eegayo moogta?
Haahey. Haa, waan ogahay.
Waryaahe.
Haa.
Ilaahay wuxuu ku siiyo maxaa ugu wanaagsan aad ugu jeceshahay? Ilaahay wuxuu ku siiyo.
Ilaahay wuxuu siiyo waxaan ugu jecelahay maanta, ile nin weyn baan ahayo xayehe.
Haa.
Lacag wanaagsan oo fara badan iyo naag wanaagsan oo xilo janno marba xabiib igu tira hadde. Taasaan ugu jecelahay.
Waryaahe.
Haa.
Ilaahay wuxuu ku siiyo horta dembi dhaaf baa ugu wanaagsan.
Dembi dhaaf.
Haddii Ilaahay kuu dembi dhaafo, naag wanaagsan waad hesho, lacag waad hesho, adduunya waad hesho, aakhiro waad hesho.
Dembi dhaaf aan lacag lahayn horta.
Imaqal.
Haa.
Waxa Ilaahay ku yidhi, haddii iminka nin lacag ee ku yidhaaho soo shaqo tag, 100,000 baan ku siinayaa, 6da subaxnimo soo shaqo tag, ma ka habsaamaysaa?
Hee. Ahey. Mbay, wallahi waxaan imanayaa shantoo weliba lixdoo rubuc dhiman.
Ilaahay wuxuu kuu diray haddaba yidhi aan waan kugu abaal marinayaana, maxaad ku ilowsan tahay?
Wallahi inaad taasaa mushkila, wallahi inaad muuj.
Ninka aan tukanin ee soomin waa nin Ilaahay abuurtay ee samaystay ka amar diiday.
Wallahi waa runtaa.
Maalintii walba Ilaahay shan goor baad ka amar diidaysaa.
Haye.
Faral buu kugu faral yeelo, soom buu kugu faral yeelo, sigaar baad jiidaysaa.
Waa soo.
Maqal.
Ah.
Aayahaaga ma doonaysaa?
Haa.
Maalinkaa maanta asoontaa iska jebiyo. Waxaan imika horta dee laga aas.
Waar waa aniga Baktiyey baa.
Imika miyaa meesha intaad hurdo sooma miyadaa soomanayn?
Caaqilna muxuu leeyahay?
Inaad may waa soomanahaye.
Miyaa Ilaahay ka
Soomanahay inaad-
Waa dhegayso waryaa.
Sooman ayaa ka dul hadlaysaa ma meelaha kale ku
Arbal raalli ahaada inaad sheekad maaha aan wadnay waxbaana soo doontay. Waa dadki Ilaahay dhow muu kaa kacay.
Yaa hadday kaa kaceen maxay u kaa kacay? Waa seexdana annaba waanu seexanaynaa.
Yaa.
Ila waanu soomanay oo waad aragtaan waa naga hurdee.
Maxay naar tiri?
Rag waaweyn oo miyaa dad soo meesha aad arkayn.
Waa soomanahay qodha iyo xerada.
Maxaa qodha iyo
Bal karaahiyada iminka intaa la eg maxaad u soo dhigtay?
Waan iska saaxiibeysan naga joojiya.
Ilaahay ka Alla ka cabso.
Waaye waaye. Wallaahi waan ka baqaya waan soomaya inaan dibba xaaraan.
Maxaa inoo ballan inaad soonto?
Inaan soomo inaan dibba xaaraan.
Aniguna intii hore iga soo jabtayna waan qallaynaya haddii wadaadadan weydiinaya layga yeelo.
Haye.
Adiguna intii dambena qallee. Iminkana soon. Sigaar damaniyana ku ark.
Naga mariba meesha waan uga tegaynaa.
May walaal iska seexda.
Iska seexda iska seexda.
Iska seexda walaal.
Iska seexda.
Muran baa nala soo doonteen iyo qayle.
Soontan xaasxaaska waa maxay?
Waa iska seexda.
Ilaahay ka cabso. Sigaar baad nala soo dul fadhiisanaysaa.
Xagaa noogu faanaysaa baasha.
Ilaahay ka baqanay.
Waar waan ka baqaya waan ka baqaya.
Xaaraan baad nala soo dul doonaysaa annagoo saayimiina.
Raalli ahaada. Ninkaa sigaaraan cabay. Raalli ahaada. Haddaa doonta. Ilaahay weyna Soomaali ilaahay waxaan ku nadar galay waana dib laygu faan anigu baa ilaahay waa soomanahay oo waanu saayimin baa haddaan yaan saayim ahayn bes.
Ilaahay dartii u soon annaga ha noo soomi.
Waaye waaye adeer anaa isla hadlayay sheeko yar ba waaye qaadkana gebigiisa maanta wixii kale waaban ma ku jiray ah naga reebo xasaa rag baa naga reebay.
Iyo khayrka iyo aakhirada.
Iyo aakhirada waxaas iga reeb qaar bes waa soomanahay imika laga bilaabo wallahi inaan shideen sigaaro dambe.
Waaba dhowdahay afuradii.
Aar waaba dhowda ma.
Waryaalehe. Waaba dhowdahay afuradii.
Ma dhowda.
Xaggii baynu qabanaynaa haa dee afuro doonan dee waa yaynaan meesha.
Anaa baa idinka gaajo xun imika.
Naga maray. Wallaahi bilaahi meel fiican baad ii maraysay hurdadii ood iga soo dhex gashay.
Anaa baa idinka gaajo xun.
Hadalkiinni hadalkiinni baa Khayr baa laakiin shaqaysanaa ninkana adiga.
Khayr baynu shaqaysanaa. Haa khayr baynu shaqaysanaa.
Khayr baan shaqaysanaa khayr.
Dib nin weyn ina mari.
Anaa idinka gaajo xun imika.
Afurada anaa qabayna keen.
Ina mari ina mari. Aad xii dhiibti.
Waxba ku tari mayso.
Waar waaye waaye inaad waaye inaad. Wallaahi wanaagsan baa tigay.
Tiriiban kugu hayay kaa dambaad ka soo guurtay aduu.
Maa soo guurinay doobaad.
Naa waad ka soo guurtay tiriiban kugu hayay ii qaad.
Doobaad igu haysay iga.
Naa wallahi naa tiriiban kugu hayay dee sheekada iga daa. Qaadanaya. Irar kaa fayfka igara. Fayfka isoo. Naa maxaad dhacday? Maad qaadin. Imada waxba igu. Naa fayf baad igu haysay dee four baad dhacday.
Four baan.
Four baan ku hayso. Fayf igu haysay four baad dhacday.
ماشي
ماشي ماشي ماشي
Waa ka bas qaad waryaa.
Waan jaray waan jaray anigu.
Isaga lagu gooliyo cod jirta. Qaad waryaa.
Oo sagaalkan miyaa?
Fourkaa noo qaad.
Keebaa la qaadaa?
Walamadi qaad. Waxaan moodayay inay doo igu haysay.
Dee kuma ahayn waa six.
Walaana Ilaahay ku haraya.
Six five kaa kala qaad aduu.
Madaxa.
Haye waa qaadatan kaa.
Oo miyaad qaaday kaa?
Kaa wala. Imtaynu ka qaban
kaas aniga ii jacay.
Intaan ka qabtay.
Darooniyo. Daroon ma. Oo aniga waxba ima jecin bay maanta dhan sigis baan dhacayaa. Waa kaa ii jici bal. Kaana qaad dooga. Yaa saaxiibay. Woodii aruuriseen.
19 19 baadhe.
Tiri soo maaha. Tiriga kaa
19 ma.
Ii badeega.
Baadhe.
Salaamu calaykum.
Nabad wey.
Calaykum salaam.
Horta miidaan soomanay.
Waar noo ciyaar niyo soo layne.
Adeer ma kaadi adeer. Adeer. Horta cidaan soomanay in yar inoo kaadi raalli ahaada.
Oo yar raalli ahaada.
Soo booqday. In yar raalli ahaada. Ninkoo raalli ah. Waxaan soomanay mid ku jiraa
Maya waa sooman. Soomantii miya? Haa waa sooman waa sooman.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore soontu waa wax ina wada haystaa. Qof kastaabana waa waajib inuu qofka kale walaalkii wax u sheego. Waayo qof kastaaba isaga ajarkiisa iyo khaladkiisaba la tegaya aakhiro. Haddana qofku wuu kuu damqanaya markuu walaalkaa islaama yahay. Marka hore waa soomantihiin.
Waxaana ciyaaraysaan iminka kan iyo tan labadaba aayadaha, aayad qur'aan waxay sheegaysaa: inama alkhamru waalmaysaru waalanzaabu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu baa Ilaahay yidhi.
Subxaanahu wa tacaala.
Hadda fajtanibuuhu iyo xaaraamu way kala xeel dheer yihiin. Weliba fajtanibuuhu ka dheeraada layidhi, meesheed xataa ay jirtaan ka dheeraada. Xaaraamta way ka sii xeel dheer.
Sheekh, waa khamaarka ah.
Waa isku mid, waa isku mid.
Balukaadiyo wasma shiikha dhegeysta.
Soonta waxyaabaha buriya waa ka mid khamriga. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la doonayaa marka horeba soonta inaad ka soontid afka, isha, farjiga, meel walba aad ka soontid. Waayo si Ilaahay haddii laakiin cuntada oo qura iyo cabitaanka oo ka soontid, Ilahay waxba ku fali maayo cuntada aad ka soontay dee. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan waa xaaraam, soontiinnii way ku buraysaa haddii aad soomanaydeen. Waxaa laga yaabaa inay salaadii bay idinkaga tageen.
Ma tukateen horta duhur iyo casarba? Casar baa la tukaday xitaa. Casar waxay ku leeyahay duhur lama eedaami, sheekh.
Wax allaala wixii cibaadada ku dhaafiya, markaad si kale u eegtid xataa wax kasta oo cibaadada ku dhaafiya waaba xaaraam.
Waqtigaas ku yaqnaafin sheekh.
Casar baa laga soo jeestay, haddana duhur baa idaan tukanin.
Intaa yar shiiku idiin sheegay, horta Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa.
Horta Ilaahay idin abuurtay ka baqa.
Qabri iyo qiyaamaa jira. Halkan waa adduunyada, waa laga tegayaa.
Bal rag iyo dumar baa isku dhex jirtaan.
Qof kastaaba halkan wuu ka tegayaa, mara yar buu ka qaadanayaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, Rabbi ka cabsado.
Oo soontiina ha khasaaraynina. War casarkii baa la tukaday mar hore.
Nin walba
La idinkuna hablow gurigiinni aada. War inamow, haddaad sooman tihiin, dhallinyaraad tihiin, iskaga kaca waxan.
Da'daasaa tahay, waa soomanay.
Ina keena.
War meel Ilaahay ka baqay.
Ina keena, ina keena, war ina keena, ina keena.
Xaggan u soo dhaqaaqa, xagga masaajid.
Iska dhig, iska dhig alaabta halkeeda kaga kaalay.
Naga wadi, naga wadi, meeshaada dhiga. Ilaahiisa inuu ka baqo qofku dee waa waajib.
Insigiioo jinkow maqal, wuxuu yidhi Ilaahay: abuurtiinnu waxay tahay waa aqoonsigayge, waan idin ammaano. Aadmigu wuxuu galo Iqra iyo Watiiniyo Albaqarana ku sheego. Ummad kastababa nebi baan amarka ugu dhiibe, siduu yahay usuulkiyo ku akhriyey kitaabkee. Dhegihii la awdaan aayaadku deeqine weeye ebo samad weeye ebe. Allah, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Aan asxaabta